Shirweynahan oo looga hadlayey ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo qoondada 30% ee hanaanka doorashada federaalka 2021 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, wasiirada wasaaradaha haweenka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, ururada haweenka degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirweynahan. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga miro dhalin lahaa in ay helaan haweenka qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ee 30%. Duniye Carshaan oo ka mida ururada bulshada rayidka iyo wasiirada wasaaradaha haweenka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, Sacdiya Maxamed Nuur iyo Caasha Ismaaciil Juuraati, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay maanta, ajandaha markaan hor u sii galo, horta waxaa waaye ammaan afkaaga kaagama horeeyaa la yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka ay soo galeen waxaa sheegtay guddoomiyaheenna oo goodwill ambassadorska iyo guddoomiyaheennii aan ognahay waxa badan ay ka soo qabteen haweenka qaranka waddankan. 2009-kii waxaad ahaydeen nambarka kootada 550, iyadoo ah 6%aad ahaydeen. 2012-kii waxaa noqoteen 14, 14%. 2016-kii waxaad noqoteen 24. Marka waxaad arkaysiin hadda 2021-ka sanadkiia idiin cad 26. Marka waxa waaye horta aan isu hambalyayno. Waxa waaye dad hoos u noqonayo ma nihin, saa u soo kacnay waaye. Marka say sheegtay guddoomiyahana, waa rajaynayaa 100% inay noqoto oo weliba quality iyo quantity aan isku darsanno, insha Allahu, haddii Ilaah idmo.
30-ka haweenka kuraasta ku fadhiisanayso waxaa guddoomiye guddiga iyo adigaba aan maamul goboleedyadii anoo afkooda ku hadlaayo aan rabnaa inaad horta nala samaysaan 30-ka lagu soo daraya ergada in ay yihiin dad matalaya haweenkii, inayna noqon kow meeshay nooga bilaabanaysa inaan cod helno. 30-kaas gabdhaha 101-ga lagu soo daraayo, 21 oo aan ka dhex raadsanno wiilasheenna, raggeenni aan campaign uga samayno. Gabdhahaasna aad gabdhaha civil society-ga iyo guddiga gabdhaha noogu magacaabay ra-iisul wasaaraha inaan maaragtay wacyigelin aad noogu samaysaan, garab nagu siisaan.
Sida aanan wada ogsoonnahay, gabar walbana ay ka dheragsan tahay in haweenku ay 24% 2016-ka ay soo galaan baarlamaanka. Wax sahlan oo si fudud ku imaaday ma aha. Waa isla ognahay waxaan ka soo marnay iyo meesha ay wax joogeen 2012-ka iyo intii Carta burburkii markii laga soo noqday oo dowlad galeelkii la bilaabay ilaa iyo 12-ka haweenku siday baarlamaanka dhexdiisa ku ahaayeen waan ognahay. Hadda waxay ku timid waa dadaal, waa horumar la sameeyey, gabdhaha dhexda u xirtay, gabdhaha ka soo shaqeeyey, welina gabdhaha u taagan.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa haweenka Soomaaliyeed ku dhiirigelisay inay isku duubnaadaan, xooggana ay saaraan sidii lagu heli lahaa 30% doorashada golaha shacabka.
Meesha hadda aad iyo aad u baahan inaan xoogga saarno haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, si isku duubni ah oo wadajira uga wada shaqayno, waa 30%-ka aqalka golaha shacabka baarlamaanka laga rabo. Methodology-gaasaan rabnaa marka qaabkii loo gaari lahaa inaan la fagurno, waayo qofku waxa uu rabo asagaa sheegta, qofka waxa isaga dantiisa ah asagaa ka hadla, xaquuqdiisa asagaa laga rabaa afkiisa inay ka timaado. Waxaan u baahannaha marka, insha Allah, madashu waa dhici doontaa. Hadday dhacdo iyo haddaysan dhicinba, annaga waxaa noo go'an 30%-ka sidii lagu xaqiijin lahaa, qaabkii lagu xaqiijin lahaa inay ka soo baxdo shirweynaha maanta halka nooga furmay oo ay gabdhaha Soomaaliyeed u gola joogaan inay go'aankaas iyo wax ka qabadkaas ay soo saaraan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.